Waxaan soo wadnaa, ayuha alikhwa, sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan. Kolley caaway bilaabmaan doontaa. Marka waxaan rabnaa inaan ku gabagabayno aayado Qur-aanku uu tilmaamay markuu ka hadlayay Alle subxaana wa tacaala soonka uu soo dhexgeliyey. Wuxuu Alle leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Nabigaa waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu salaam, hadday kaa weydiiyaan Ilaahayga aan baryayno xaguu noo jira, waxaa ku tidhaahdaa: "Fa innii qariib", waan u dhowahay, waana maqlayaa baryadooda ee ha ay baryaan. Marka walaalayaal, ducada Ilaahay qofka uu baryo keligeeda waxay tahay cibaado. Haddaad maanta oo dhan ducaysato, waxay la mid tahay adoo ama maanta oo dhan tukanaya ama sooman ama cibaado kale ku jira. Waa cibaado sideeda marka laga tago faa'iidada laga helayo, waa cibaado. Taas waa ta koowaad. Arrinka labaad, baryada badan waxaa la yidhi waxay tilmaantaa in addoonkan uu Ilaahay u baahan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay u jecel yahay addoommada kuwa barya, la'anna inay isaga isu duleynayaan oo u baahan yihiin bay muujinayaan. Mar kasta oo ducada badisana, Alle agtiisa waxaa tusinaysaa baahida aad u qabto. Sidaa awgeed baa Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay qof baryoo gacmaha u taagay wuu ka xishoodaa inuu soo celiyo gacmihiisu edara. Bimacnaa, mar kastoo Ilaahay aad barido waxbaad helaysaa. Haddaa marka ducada aad badiso, waxa aad helaysaa badan. Laakiin waxay tahay inaad tidhaahid oo Ilaahay waan baryey, waxaan ka baryeyna ma aana helin, aawa? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ducada Alla la baryo saddex midkooday noqotaa: in wixii aad weydiisatay lagu siiyo, laga aqbalo; in wixii aan lagu siin laakiin dhib kugu soo socday lagaaga celiyo; in wixii aan lagu siin laakiin aakharo lagugu dibdhigo maalin aad ka baahi badan tahay. Sidaa awgeed baryadaadu cidla ma dhacayso. Adiga waxa kuu fiicanna Ilaahay baa kaa badiya. Hadduu Ilaahay og yahay inaad hadda u baahantahay, hadda ku siinaya. Hadduu og yahay baryadan hadda aad weydiisata hadda inaad u baahnayna, meel kale lagugu beddelaya. Mararka qaarkood Ilaahay wuxuu rabaa in darajada kor uu qaado baryada aad badiso. Laakiin haddii markaa wax u baahantahay Ilaah weydiisto aad tagto, dee hadhow markaad baahdaad soo noqonaysaa, soo maa? Laakiin haddii baahidii kugu taga, waa soo celinaysaa. Maantana waa ku celin, casarkiina waa ku celin, maqribkiina waa ku celin, intaa Ilaahay daraja kor kugu qaadaya. Ama waxaadan ogeynoo masaa'iba oo xanuuno ah oo dhibaato kale ah oo adigu aadan dareemin baa lagaa celinaya. Sida awgeed qofka muslimka baryada inuu badiyo aad bay muhiim u tahay. Sida fiican in qofku xalaal uu quuto oo weyse qabo oo xilli duca la aqbale uu joogo oo qiblada u joogo waa sida fiican. Laakiin laba arrin baa muhiim, walaalayaal. Arrinka ugu horeeya waxaa weeye, qofka markuu Ilaahay baryayo inuu ogaado Ilaahay inuu ka aqbalayo. Si kasta dembigaagu u badan yahay, xumaanta aad u badan tahay, in adigii sababtiina aad la timaado, qalbigaaguna uu soo jeedo, Ilaahay inuu ka aqbalayo aad ogaato. Arrinka labaad ee muhiima waxaa weeye, markaynu Ilaahay baryayno aynu xasuusnaano ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay inuu wax walba awoodo. Bini aadamka wax ku adag yihiin, Ilaah waxba kuma adka subxaana wa tacaala. Wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Waxaa jirta qiso ay wariyaan oo culamada qaar daciif leeyihiin. Nebi Muuse haweeney u tagtay, waxay ku tiri: "Muusow, Ilaahay waxaad ii weydiisaa inuu carruur isiiyo." Muusena Ilaahay buu ula hadlay: "Ilaahay oo haweenaydaas carruur sii." Ilaahay wuxuu yidhi: "Muuse, haweenaydaa carruur looma qorin, carruur ma laha." Muuse uu ku soo noqday, islaanta wuxuu ku yidhi: "Waxba laguma hayo." Way iska tagtay, haddana way soo noqotay maalin kale. Waxay tiri: "Muuse, Ilaah ii bari." Muuse Ilaah uu la hadlay, Ilaah wuxuu carruur ma qorin. Way iska tagtay. Beri dambaa Muuse wuxuu arkay islaantiiyo carruur gacanta haysataa. War islaanta soo tii maaha aan labada kun Ilaah ugu tegay ee La yidhi waxba kuma yaallaan. Dabeedna wuxuu Ilaahay oo adigii yidhi maaha waxba ma laha. Markaasuu waxay ku soo celcelisay yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Dabeedna waan u naxariistay, waan siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisu aad u weyn yihiin. Qofku inuu kalsoonina qabo markuu Ilaahay baryayo, qalbigiisu joogaan muhiima, walaalayaal. Bal iska badaaya gaalada mushrikiinta ah oo aan Ilaahay caabudin, iska badaa muslim dembi leh baa Ilaahay duca ka aqbala. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Markay badda fuulaan oo ogaadaan asnaamtii inaysan shaqaynayn bay Ilaahay baryaan. Ilaahay isagoo og inay gaala yihiin wuxuu uga ajiibayaa daacadda ay u baryeen, la'anna waa bad, meelay aadaan ma laha, asnaamtiina ma ag joogo, Ilaahay bay leeyihiin. Saasooy tahay markay beriga ku noqdaan gaalnimada ku noqonaya, haddana Ilahay uu ka aqbalay. Marka qofka muslimka ah inuu isagu Ilaah ku kalsoonaado oo adigu Ilaahay aad barido oo waxaa rabto weydiisato, Ilaahay wuu ku siinaya, waana deeqsi. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay waa qani subxaana wa tacala, khasaa'intiisaa buuxda, waxba ka marnaan maayaan. Baryada Ilaahay qofka inuu badiyo. Dadka masaakiinta ee hebel iisoo duceeyo, wadaad iisoo duceeyo, maxaan kuu duceeyay? Aan tayda la yaabanahay, aan tayda meel saarta, aniga haddaan adiga kuu duceynayo 100 waxbaa iga daadsana kuwii ma meel geysto. Laakiin Ilaahay baa jeeda xilli kasta, saacad kasta, waqti kasta ku ajiibaya. Baryada Ilahay inaan badinno. Waxaa soo raaca waalidka inaad duciyo duco tiraahdo. Laa Nebigu wuxuu sheegay baryada iyo ducada waalidka lama celiyo, waa garanti. Shayga saddexaad ee soo raaca booska ducada gelaya waa salliga Nebiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Sali allahuma cala Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.